Dareemay culays iyo hoos aan caadi ahayn oo dhabarkiisa taagan, sidii inuu qof gadaashiisa taagan yahay oo kale. Dib ayuu u jeestay, balse wuxuu ka shallaayay maxaad gadaal u fiirisay. Indhihiisu waxay qabteen wax ay maskaxdiisu markiiba diiday inay rumaysato oo aad u argagax badan. Meel u dhow oo geed weyn oo agtiisa ah oo ay iftiinka nalka gaarigu haayo waxaa taagan haweeney. Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkeennu wuxuu ku saabsan yahay nin darawal ahaa oo ka sheekeeyey dhacdo aad u argagax badan oo uu la kulmay. Sheekaduna waxay u dhacaysaa sida tan. Inta badan waddada dheer ee isku xirta xadka Haryana iyo Rajaas waa waddo cabsi badan oo dhex marta kayn dadku ay kaga sheekeeyaan inay ka dhacaan oo lagu arko waxyaabo aan la fasiri karin. Dadka deegaanku waxay yidhaahdaan haddii aad halkaas ku safarto habeenkii, waxaad la kulmaysaa dhacdooyin la yaab leh oo ay maskaxdaadu qaadan karin. Xitaa darawallo badan ayaa halkaas lagu waayay, ilaa iyo haddana aan la ogeyn meeshay ka baxeen. Xitaa meydadkooda waa la waayay. Laakiin ninkan darawalka ee sheekadan ka sheekeynaya oo lagu magacaabo Ranfiir waa darawal waayo arag ah. Kumana uu jirin dadkaas aaminsanaa sheekooyinkaas kayntaas laga sheego. Wuxuuna ka aaminsanaa waxyaabahaas dadku ay kayntaas ka sheegaan inay tahay khuraafaad iyo wax aan suurtagal ahayn. Habeen habeenada ka mid ah wuxuu galay safar, wuxuuna magaalada ka dhaqaaqay qiyaastii 2dii habeennimo. Gaarigiisa xamuulka ayuu waday habeenkaas. Dhinaciisa waxaa fadhiyey saaxiibkiis Mahesh oo ah nin da'yar oo uu tababaro gacanyarana u ahaa. Saacado markay sii socdeen, waxay dhex socdeen waddadii dadku waxyaabaha cabsida in lagala kulmo ay ka sheegi jireen. Waddadu waa mugdi waana cidlo, keliya baabuurta xamuulka ayaa waddadan mara. Habeenkaana gaarigooda oo keliya ayaa waddada marayay. Maadaama waddadu ay mugdi tahay, nalka gaariga ay wataan ayaa waddada u iftiiminayay. Hareerahooda oo dhanna waxay ahayd mugdi. Waxay socdaanba markay dhex marayeen kaynta bartamaheeda, wuxuu dareemay in waddada ay ku socdaan dhowr jeer wax ay u maleeyay xayawaan uu waddada jaray. Xoogaa cabsi ayaa gashay, sababtoo ah waxa waddada jaray xayawaan way ka weynaayeen. Wax aad u dheereynaya ayay ahaayeen, sida wax duulaya oo kale. Balse socodkiisa ayuu iska sii watay. Ranfiir si uu cabsida isku ilowsiiyo, wuxuu daartay raadiyihii gaariga. Wax yar kadib, gaarigii wuxuu u dhawaaqay sidii inuu wax ku istaagay oo kale. Dhawaaq culus ayaana ka yeeray gaariga hoostiisa. Gaarigiina si lama filaan ah ayuu u istaagay oo isku damiyey, sidii inuu xumaaday oo kale. Ranfiir wuu ka degay gaariga si uu u hubiyo waxa ku dhacay gaariga. Wuxuu furay daboolkii, yacni meesha matoorka gaariga laga fiiriyo. Wuxuuna isku dayay inuu ogaado cilladda. Wuxuuna bilaabay inuu hagaajiyo gaariga, laakiin markuu hoos u foorarsaday, wuxuu dareemay culays iyo hoos aan caadi ahayn oo dhabarkiisa taagan, sidii inuu qof gadaashiisa taagan yahay oo kale. Dib ayuu u jeestay, balse wuxuu ka shallaayay maxaad gadaal u fiirisay. Indhihiisu waxay qabteen wax ay maskaxdiisu markiiba diiday inay rumaysato oo aad u argagax badan. Meel u dhow oo geed weyn oo agtiisa ah oo ay iftiinka nalka gaarigu haayo waxaa taagan haweeney dhar cad gashan oo leh timo madow oo dhaadheer. Timaheeda dhaadheer waxay qariyeen wejigeeda, madaxeeduna wuxuu u raaracay dhinac sida qof qoortiisu ay jaban tahay oo kale. Naxdintii adduunka, meeshaana qof bini'aadam ah xilligan maba joogi karin oo kaliya baabuurta safareyda ayaa meeshaas mara. Qof keligiis meeshaan in lagu arkana suurtagal maba ahaynba. Kaaga sii darane, qofku maahan qof dhaqdhaqaaqaya, laakiin dharkeeda cad wuxuu u muuqday mid dabayshu ay dhaqdhaqaajinayso xitaa iyadoo dabayl jirin. Darawalkii gacantii ayaa jaraysay cabsi darteed, wuxuuna ku fikiray ma carartaa mise gaarigaa orod ku gashaa. Saaxiibkiis waxaas dhacaya oo dhan warba uma haayo, gaariguu iska dhex jiifaa maba ka qasnaaba. Kaynta oo dhan waxay noqotay mid aamusan, xitaa xayawaan ama shimbiro dhawaaqaya ma jiraan. Waxaad mooddaa waxa dhacaya inay kor ka daawanayaan oo laftoodu ka cabsanayaan qofkan waxa uu yahay aan la fahmi karin. Ranfiir wuxuu xaqiiqsaday wixii uu khuraafaadka u malayn jiray ee ay dadku kayntan ka sheegi jireen caabay inay hortiisa si run ah u taagan yihiin. Haweeneydii waxay si tartiib ah ugu soo dhaqaaqday dhankiisa, iyadoo madaxeedu weli u janjeero dhinac, lugahana aysan taabanayn dhulka siday wax hawada ku socda oo kale.
Wuxuu isku dayay inuu qayliyo, laakiinse meeshu waa cidlo oo cid qayladiisa maqlaysaa ma jirto. Saaxiibkiisna gaariga ayuu ku dhex jiraa, gaarigana daaqadaha ayaa u xiran oo qayladiisa si sahlan kuma maqli karo. Awood uu ku dhaqaaqo oo uu gaariga ku aadana wuu waayay cabsida intay ka badatay. Markii dambe xoogaa geesinimo ah intuu iska raadiyey ayuu orod gaarigii ku fuulay. Si degdeg ahna wuxuu u soo xirtay daaqadihii. Asagoo gaariga ku jira oo cabsi la gariiraya ayuu meeshii ay naagtu taagnayd fiiriyey, balse naagtii wuu waayey oo meeshii ma taagnaa. Balse markii uu eegay muraayadda hore ee gaariga, haweeneydii waxay hor taagan tahay gaariga hortiisa. Markaan si fiican ayuu arkaa oo gaariga nalkiisii ayaa haya. Waxay xiran tahay dhar cad oo u eg taajka gabdhaha arooska loo xiro. Wejigeedu wuxuu ahaa duq waayeela oo wejigeeda aan la fiiri karin cabsi darteed, waxaana wejigeeda ka muuqda nacayb sidii qof aargoosi u socda oo kale. Markaasay kor u kacday si tartiib ah, iyadoo hawada ku dul sabaynaysa, indhahana ku haysa darawalka. Intaas kadib nalkii hore ee gaariga ayaa damay. Waddada oo dhan mugdi bay noqotay, oo awal xoogaa nalka gaariga ayuu ifsanayay. Nalka xitaa waa damay, meel kastana mugdi ayay noqotay. Maheshna naagtii cabsida badnayd ee gaariga hortiisa taagan ayuu ku soo toosay. Labadoodiiba markaan waxay xaqiiqsadeen xaaladdu inaysan caadi ahayn, balse naagtii meel ay ka baxday way garan waayeen, ayagoo isla way baxday. Wax yar kadib kaynta dhexdeeda waxaa ka soo baxay iftiin, laakiin iftiinkaasi ma ahayn nal, waa indho. Laba indhood oo madow oo dhalaalaya ayaa kayntii ka soo baxay oo si tartiib tartiib ah ugu soo dhowaanaya gaariga. Haddana indhihii ku soo dhowaanaya kayntii ayay ku dhex qarsoomeen. Wax yar kadib dhawaaq foolxun ayaa ka yeeray saqafka kore ee gaariga, sida wax gaariga korkiisa saaran oo kale. Darawalkii kale ee Mahesh wuxuu ku qayliyey isagoo leh, "Waa iyadii, waa haweeneydii." Ranveer wuxuu eegay muraayadda si uu u hubiyo waxa gaariga kor saaran inay tahay haweeneydii. Waa iyadii lafteedii. Markaan gacmaheedu waxay ku dheggan yihiin saqafka sida qof doonaya inuu gudaha soo galo oo kale. Si fool xun ayayna u dhoolla caddaysay. Markaan intay naxdintii ka dhammaatay ayagoo quus taagan, Ranveer wuxuu xasuustay hadal uu ka maqlay awowgiis sannado badan ka hor oo ahaa, kayntan waxaa lagu aasay aroosad la gubay habeenkii arooskeedii. Jidkan cid kasta oo u soo dhowaata oo habeenkii martaa, ruuxdeeda ayaa wareerisa si aysan u gaarin dhammaadka. Wuxuuna xusuustay duco uu awowgiis yaraantiisii baray, wuxuuna bilaabay inuu ducadii ku celceliyo isagoo gariiraya. Wax yar kadib gaarigii ayaa u kacay, wuxuuna dhaqaaqay isagoo ducadii ku celcelinaya weli. Ugu dambayntiina wuxuu kayntii uga dhammaaday si nabad ah, isagoo saacad kadib gaaray magaaladii uu u socday. Sheekadan waa sheeko ku saabsan dhacdooyinka darawalladu kala kulmaan waddooyinka cidlada, maadaama darawalladu shaqadoodu ay tahay inay habeenkii xilli dambe guureeyaan waddooyinka cidlada ah. Adigu daawade, sheekadan ma khuraafaad ayay kula tahay mise waa wax dhici kara? Adiguse sheeko noocan oo kale ah weligaa ma la kulanta? Muuqaalka ilaa dhammaadka haddii aad nala soo gaartay, muuqaalka like saar, haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanid.